Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo gaareen maatay magaalada Baraawe, waxayna wafdigani ay isugu jiraan garsoorayaal heer maxkamad sare, heer gobol iyo kaaliyayaal. Imaatanka wafdigani ee maanta ay soo gaareen Baraawe ayaa wuxuu daba socdaa kadib markii maxkamadda gobolka ay soo saartay warqad waaran ah, taa oo ay ku doonaysay in lagu soo qabto eedeysanayaal la tuhmayo in ay ku kaceen falal la xiriira dhulboob, ayadoona kiiska taliska yaala ay ku jiraan kiis kufsi ah. Waxaana wafdigan ballaaran garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ku soo dhoweeyey maamulka degmada Baraawe. Wafdigan ayaa markii ay garoonka soo gaareen waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida uu hogaaminayay taliyaha ciidamada ururka 25aad guutada lixaad ee ku sugan magaalada Baraawe, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay. Soo dhoweynta kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Baraawe, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe iyo duqa degmada Baraawe.
Waxaan idin leenahay degmada waxay u baahan tahay in kormeer joogta lagu sameeyo, waxay u baahan tahay in talooyin badan la siiyo, waxay u baahan tahay dhinacyo badan laga kabo xagga adeega garsoorka ah. Safarkiinana aadan u danaynaynaa oo rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal yeesha.
Waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed soo gaaray oo aan ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Axmed Cali Muuse, ayna ku wehelinayeen wafdigaas garsooraha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Mukhtaar Suuri, iyo guddoomiyaha guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Abuukar Xuseen Xasan. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay garsoore maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo kaaliyayaal, kuwaasoo degmada Baraawe u yimid howlo shaqo oo aad ay u sugayeen shacabka iyo maamulka iyo dhammaan.
Ugu dambeyn wafdiga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii maantay loogu sameeyey magaalada Baraawe.
Iyo reer Baraawe dhammaantooda soo dhoweynta fiican ay noo sameeyeen, ay nagu soo dhoweeyeen meel wanaagsan, goob wanaagsan iyo soo dhoweyn aad u qurux badan ay noo sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantooda, waa ugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badanna loo sameeyey maanta. Ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidamada dhammaantood, maamulka, kulligiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala baraa wafdi dhammaystirnaan ku imaanay. Muhiimadda siduu xeerlaalaha sheegay ahayd waxay tahay inaan u kuurgalnaa xaaladda ka jirta degmada Baraawe.
Lama oga ilaa iyo hadda tallaabada ay maxkamadda gobolka ka qaadi doonto eedeysanayaasha ku sugan degmada Baraawe. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.